Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu joognaa masjid aradan oo gogol u baahan. Yaa qaadanayo oo masjidkan arad bixinayo oo Ilaahay maalinta qiyaamaha la qaawan yahay hubiyo Ilaahay naxariistiisa? Masjidkan wuxuu ku yaalaa tuulo lagu magacaabo Sareedo oo hoos tagto Dhadhaab Sub County. Waxaa lagu magacaabo Masjid Alhuda. Intan yaraad arkaysaan ayaa gogol ka taallaa. Sidan waa 8 mitir, sidanna waa 12 mitir. Isku celcelis carpetka areada waxaa gelaya macaljajarka waa 100 meters wey, 100 mitir waa isku celcelis ah. 100-kaa mitir, walaalayaal, midka annaga aan rabno waa mid iska raqiis ah. Waxaa weeyaan mitirkii waa 1700, 1700 waa mitirkii. Gaamka waxaan ka wadaa iyo underfeedka oo busta oo 200 oo shilin, 1900 saa isku imaanaya calaa mitir. Shan caag oo gaam ah oo ayaguna 11,000 ah. Soo qaadistii iyo dhigistii waxa dhan markii la isku daro, lacag 230,000 oo lacag kee imaanaysa oo u dhiganto qiyaastii $1,800. $1,800, walaalayaal, hal walaal oo qaato haddaan helno waa khayr. Haddii kale 100-kaa mitir 100 qof oo hal mitir qaato haddaan helno waa 2300. Haddaan helno waa 100 qof oo halkii qofba hal mitir qaato. Waa masjid aradan oo u baahan maaragtay carpet buu u baahan. Sidoo kale halkan waxaa weeyaan, halkan baayadooy waxaa ku taallaa dugsi baa ku yaalla banaanka. Dugsigan waxaa dhigtaan 150 carruur baa dhigtaan oo aan u keennay kadiifado iyo waxaan u keennay sidoo kale waxaa la yidhaahdo waxaan u keennay iyo kutub Qur'aan kariim ah. Feenankan ayagana laba xabaa ku xiran, laba xaboo kale oo arkaysaan way qalalan tahay. Aa la rabaa in lagu kordhiyo labada xaba. Ayaga waa iska lacag $100 ku dhow, 5500, 5500, 11,000 waay. Walaalayaal, marka gogoshan ayaan rabnaa inaad masaajidkan nagala qayb qaataan. Aad baan idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.